Saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sida.
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo. Qodobada aad maanta ku dhegeysan doontaan waxaa ugu dooroon: Ciidamo ku dagaalamay magaalada Boosaaso oo la kala qaaday. Somaliland oo war ka soo saartay buuq ka taagnaa sarkaal loo geysta dhaawac culus. Ciidamada Midowga Afrika oo wajahaya xaalad hubanti la'aan oo dhinaca mushaaraadka ah. Maxkamad si kumeel gaar ah oo hakisay qorshaha lagu baabi'inayo Soomaalida ku nool dalka Mareykanka. Caalamka intiisa kalena duurnimada waxaad ku dhegeysan doontaan. Soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubka casriga oo sii kordhay iyadoo uu socdo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil iyo Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, maalin wanaagsan. Waa duurnimo Sabtiya, 14-ka bisha Maaj ee 2026. U diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waxaa duurnimadan idiin warrami doona anigoo ah Aadi Cumar. Dhanka farsamada Cabdinuur Carabo ayaa naga kaabaya. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warkaba aad kusoo dhegeysateen dhegeystayaal, ciidamo ku dagaalamay magaalada Boosaaso ayaa la kala qaaday, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Waxaa ugu dambeyn si rasmi ah loo furay isu socodka gaadiidkii ku xayirnaa Ex Control ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo shalay xirteen ciidamo ka gadoodsan mushaar la-aan. Waxaa hadda gudbay sidoo kalena magaalada soo galay gaadiidkii halkaas ku xayirnaa. Ciidamada halkaasi xirta ayaana sidoo kale saaka xilli hore iskoorimaad dhex maray iyaga iyo ciidamo kaloo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyntii waxaa lagu guuleystay in la furo wadada islamarkaana la xakameeyo iskoorimaadkii ka dhacay saaka xilli hore kontaroolka magaalada Boosaaso. Boosaaso ayaana sidoo kaleeto waxaa ku sugnaa ciidamo ka marqaata ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ka cabanaya mushaar la-aan, halka qaarkoodna markaas ay soo baneeyeen furimaha hore ee dagaalka. Ciidamadan ayaana si weyn waxay markaasi u diidanaayeen hanaanka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu wax u wado, iyagoona sidoo kale dhinaca kale dhowr jeer oo kala duwan ku celceliyey in xuquuqdoodii iyo sidoo kale mushaaraadkoodii in aysan markaasi qaadanin. Ciidamada qaar ayaana waxaa la tilmaamay inay kasoo baxeen amaba ay soo baneeyeen furimaha dagaalka ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland, halkaasoo ay kula dagaalamayeen kooxda argagixisada ee Daacish.
Oo mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa ka warbixiyey safar uu ku jooga halkaasi. Cabdixaafid Ibraahim Yuusuf Karaama ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka warbixiyey safar uu ku jooga Mareykanka, kaasoo lagu xoojinayo xiriirka iskaashi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka. Waxa uu sidoo kale sheegay in baarlamaanka uu meel marinayo qaraar lagu dhiirigelinayo maalgashiga Soomaaliya.
Waxaan halkan ku joognay wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid yahay wasiirka batroolka iyo maalinta iyo kheyraadka iyo safiirka u fadhiya dalka Soomaaliya.
Maraykanka iyo howlwadano kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Safar shaqo ayaanu halkan ku nimi, safarkaas oo aan ku koobnayn madaxda ee xataa aanu safar ku tagnay gobolka West Virginia, galbeedka Virginia loo yaqaano, oo ka mid ah gobolada xagga Maraykanka markay noqoto ama adduunyahaba ku suntan soo saarista iyo ka shaqaynta iyo farsamada lagu soo saarayo, lagu process garaynayo, lagu qaabaynayo ama lagu iibgeynayo arrimaha macdanta ku suntan ayaanu safar shaqo ku tagnay. Waxaanu jeclaan lahay inaanu ummadda Soomaaliyeed la wadaagno bishan barakaysan in ay dowladda Soomaaliyeed dadaalo dhaadheer ugu jirto sidii dalkani uu dhaqaale ahaan isugu filnaan lahaa. Sababta markaan nageysay inaanu gobolkaa tagno ama dalka Maraykanka guud ahaan usoo safarno waa sababo la xidhiidha kobcinta qarandhiska Soomaaliyeed iyo dhaqaalihiina sidii loo kobcin lahaa. Waynu ka wada dharagsannahay in adduunka isbedelo waaweyn ay ku yimaadeen oo adduunkan uu ka guuray afcaarihii ku koobnaa ama maxaa la yidhaahdaa gurmud bini'aadtinimo iyo qadiyaadka, oo la iska kaashanayo sidii dhaqaalaha adduunyaha loo kobcin lahaa, dalalkuna ay u kala faa'iidaysan lahaayeen. Haddii aan ku bilaabo magaalada Charleston la yidhaahdo ee gobolka West Virginia, waxaanu fursad u helnay inaanu markhaati ka ahno qaraar ay soo saarayeen aqalka sare ama sanadka gobolkaas oo ay ku taageerayaan taageerista qaranka Soomaaliyeed iyo sidii laysaga kaashan lahaa arrimaha la xidhiidha macdanta soo saaristeeda ilaa iibgeynteeda, sidii suuqada caalami loogu heli lahaa macdanta Soomaaliya ku jirta oo ah nuuro in badan dhulka uun iskaga dahanay oo dadka Soomaaliyeed aanay si weyn uga faa'iidaysan jirin. Waxaa gobolkaas uu ku suntan yahay farsamadii, teknolojiyadii iyo aqoontii qadiyaadka lagaga shaqayn lahaa. Isla halkaa marka aanu ku sugnayn, waxaa wasiirka batroolka iyo kheyraadku uu heshiis la galay dhigeysa gobolka oo run ahaantii ay safgarad MOU afka qalaad lagu yaqaano halkaa ku wada saxeexdeen, kaasoo iba furaya ama sabab u noqonaya sidii la isaga kaashan lahaa oo bahda mushtariguna ay arrintaa ugu dhiiran lahayd sidii looga shaqayn lahaa kheyraadka Soomaaliyeed, sidii loo soo saari lahaa, bulshada Soomaaliyeedna ay uga faa'iidaysan lahayd. Intaa waxaa noo dheer in adduunkuna guud ahaan hadda uu galay tartan xagga tamarta iyo kheyraadka iyo qadiyaadka. Dalka Soomaaliya wuxuu u arkaa dalka Maraykanku inuu yahay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdixaafid Karaam oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Somaliland ayaa war ka soo saartay buuqa taagnaa sargaal loo geystay dhaawac culus. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka warramaya faahfaahinta warkan.
Ciidamada booliiska ee maamulka Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane lagu eedeeyay inuu dhaawac u geystay saddex xidigle Cabdulqaadir Axmed Guux xilli uu ku guda jiray gudashada waajibaadkiisa shaqo shalay gudaha magaalada Berbera ee gobolka Saaxil Somaliland. Taliska ciidamada booliiska Somaliland waxa uu si aad uga xun yahay falkaas, waxaana alle uga baryayaa sarkaal ku-xigeenka dhaawacmay caafimaad degdeg ah. Falkaasi waxa uu xadgudub ku yahay waajibaadka iyo shaqooyinka muhiimka ah ee ciidamada booliiska Somaliland. Sidoo kalena eedeysanaha waxaa si degdeg ah loo horgeyn doonaa hay'adaha garsoorka si ay kiiskiisa u dhageystaan, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay ciidamada booliiska ee Somaliland. Kiiska sarkaalkan la dhaawacay ayaa waxa uu guux badan ka abuuray gudaha magaalada Berbera, iyadoo shacabka, ehelka iyo qeybaha ciidamada ay dalbanayeen in eedeysanaha dhaawacay dhaawac daran u geystay sarkaal ku-xigeenkan gacanta lagu soo dhigo, cadaaladana uu kasoo muuqdo sida maanta dhacdayba.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Ciidamada Midowga Afrika ayaa wajahaya xaalad hubanti la'aan ah oo dhinaca mushaaraadka. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Waxaa hubanti la'aan weli ay ka jirtaa dhaqaalaha loo raadinayo ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo mushaaraadkooda su'aalo la gelinayo inay heli doonaan iyo in kale. Sida uu baahiyey African Intelligence, miisaaniyadda sanadkii hore ee 2025 ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ayaa la ansixinin, taasoo keentay in ciidamadaasi ay U raraan mushaaraadkooda oo iminka noqonaysa lacago badan oo ay sugayaan. Sanduuqa lacagta lagu ururinayo ee ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee miisaaniyadoodu ay tahay 166 milyan oo dollar sanadkiiba, iyadoo aynan jirin ilaa iminka wadamo badan oo bixiyey ballanqaadkii rasmiga ahaa ama yabooha in ay bixiyaan dhaqaalaha ciidamadaasi, marka laga reebo in ay bixiyeen Midowda Yurub oo sheegay inay bixin doonaan 72 milyan oo u dhiganta 21 milyan oo ka mid ah dalalkooda dib ugu celin doonaan marka ay qalab loo keeno ciidamadaasi laga soo iibiyo. Howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya oo qorshuhu ahaa in Soomaaliya ay si joogto ah ama ay sii joogaanba ilaa 2029-ka ayaa waxaa muuqata inay adkaan karto in dhaqaalo loo helo, inkastoo dowladda Soomaaliya ay doorbidayso in heshiisyo laba geesood ay la gasho dalalkaasi si meesha looga saaro wadajirka ciidamada dalalka kala duwan ee ka socda dhaqaalahooda meesha keliya laga wada bixiyo. Masar oo la filayo in ciidamadoodu ay u soo dirto gudaha Soomaaliya ayaa dhaqaale xumo gudaheed ka jirta saameyn ku yeelatay inay bixiso qarashaadka ciidamadaasi ay u baahan yihiin. Dalalka Khaliijka Carabta, Shiinaha, Tarkiga oo sameeyey ballanqaadyo ayaa iyaguna weli wax bixinin, sida ay sheegtay African Intelligence.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Maxkamad ku taala dalka Maraykanka ayaa si kumeel gaara u hakisay qorshaha lagu baabiinayo Soomaalida ku nool Maraykanka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa waxa ay si ku meel gaar ah u hakisay in la baabi'iyo barnaamijka ilaalinta Soomaalida ku nool dalka ee loo soo gaabiyo TC, kadib markii maamulka Donald J. Trump uu damcay in uu meesha ka saaro guud ahaanba barnaamijkan. Garsooraha maxkamadda federaalka ee lagu magacaabo Allison ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in culays xooggan uu ka imaanayo haddii nidaamkan difaaca meesha laga saaro, maadaama uu saameyn taban ku reebayo bulshada Soomaalida. Waxa uu dib u dhigay ilaa iyo Talaasada oo maxkamadan mar kale go'aan ay ka gaari doonto tan, waxaana ay dhabarjab ku noqon kartaa xubnihii uu ololeynayay in meesha laga saaro barnaamijka ilaalinta dadka Soomaalida oo awood siinayay in ay sii joogaan dalkaas. Ururo u dooda xuquuqda aadamaha ayaa dacwad arrintani la xiriira waxa ay u gudbiyeen maamulka madaxweynaha haatan talada haya ee Maraykanka Donald Trump, waxaana ay sheegeen in uu dhibaato xooggan uu horseedi karo bulshada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in laga hortago. Donald J. Trump ayaa waxa uu qoray ciidamada hay'adda socdaalka ee soo galootiga Maraykanka ee ICE uu geeyay gobolka Minnesota, halkaasi oo ay ku dileen laba qof, waxaana ka dhashay falcelin in ugu dambeyn ciidankaasi laga saaro gobolkaasi. Florida, Minnesota iyo sidoo kale goobo kale ayaa la geeyay ciidamadan. Maraykanka waxaa ku nool bulsho kasoo jeeda dalal kala duwan oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Qaarkood sifo sharci ah ayay ku tageen, halka qaar kalena ay si tahriib ah ku galeen xilligii uu madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden uu xilka hayay. Soomaalida ku nool dalkaasi ayaa la kulmay tacadiyo kala duwan iyo dhibaatooyin, iyadoo ICE inta ugu horeysa oo ay beegsanaysay ay ahayd dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Taasina dhegeystayaal waxay ahayn qodobadii gudaha ee warka duurnimo. Caalamka intiisa kale haddii aynu eegno, iyadoo uu sii socdo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israel, ayaa waxaa jira soo saarista diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo hubka casriga oo sii kordhay. Waxaa sii kordhaya saameynta diyaaradahan duuliyaha lahayn ee qaraxyada xooggan ka geysanaya, kuwaasi oo awooda inay iskaga kala gudbaan dalal xitaa fogaantoodu ka dheertahay, si loo yareeyo khasaaraha ka dhalan kara diyaaradaha kale ee la duqeeyay. Sidoo kale waxaa kordhay qalabka militari iyo hubka casriga, iyadoo dalalka awoodda u leh soo saarka ay qaadeen tallaabooyin isugu jira soo saarayaasha si ay isaga difaacaan haddii la beegsado iyo haddii ay ilaalinayaan wadamada dhaqaalaha leh ee marinka biyoodka Hormis. Tani ayaa waxaa imaaneysaa iyadoo uu jiro dagaalka u dhexeeya Iiraan oo dhinaca iyo Israel iyo Maraykanka oo isku xulafaa. Iiraan ayaa saaka waa berigii hore waxay duqeymo ka geysatay qeybo kala duwan ee wadamanka Khaliijka.
Dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi, Maraykanka iyo kuwo kale ayaa waqti gelinaya sidii ay usoo saari lahaayeen hub casri oo isaga difaaci lahaayeen dalalka ama iraade dagaal ka dhalan kara dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Guud ahaan waa naga taa dhegeystayaal warkii duurnimo. Cid alaale ciduu sheegay waxay dib uga heli karaan baryaheena bulshada oo ku mahadsantahay dhegeysiga warka. Tan iyo intaa mar kale wada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.